War maalin dhaweyta hadlayo, wuxuu yidhi 80 jirku qofka dhintana wuu ku farxaa. Yaa weerayadan aaladda ka baranaye, ka dhashana wuu ka naxaa. Horta nimanka noo talinaya waa noocaas wey. Ina Biixiyina Kaahin iyo Salaban Yuhuud buu soo qaatay. Ya iyo Salaban Yuhuud ayuu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi 80 jir ka dhashana wuu ka naxaa, ka dhintana wuu ku farxaa, waayo godkii buu sii gelaya. Marka dadkanay xabaal ku gurayaan. Marka wax qaran la yidhaahdaa horta oo jira ma jiraan. Waxaan loo gogol xaadhayay iminkaa la doonaya beelaha in qarama la sameeyo, ciidamo qaran ya gawdhe. Markaa nimankaa la hayo ee aad aragtaan, maxaabiistiina way soo hadashay sida ay sheegayaan, sida ay sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti.
Abti, maxaad sheegtay? Maxaad ma dhegaysatay khudbaddii naga soo baxay, shirkii naga soo baxay?
Shirkii laydinka soo baxay waan dhegaysatay. Waxaa la yidhi ma waraad sugaysaa naxdin male, wax la og yahay bay walba waxa soo baxay.
Naxdin male walaad sugaysa, haye.
Marka warka awalba waa la ogaayo.
Haye.
Odag waxay dhaheen dagaalka awalba dagaalka Habar Jeclo waa nugula jirtay, dadkii Lascaano duqaynaya, gardarada ku duqaynaya, dee wiilada Habar Jeclaa bay ahaayeen.
Waay.
Ma fahantay?
Ha.
Marka haddeerna welcome baanu leenahay. Dagaalkaas ay ku baaqeen waa soo dhawaynaynaa annaguna. Habar Jeclo inay noolaato waa rabnay, laakiin waa diiday inay noolaato. Ma garatay?
Ha.
Dagaalka ay ku baaqeen intay isu yimaadeen, awba dagaalka ku jireen dadkii la socona dumayay. Habar Jeclo lambar 1 bay ka ahayd, hormuud bay ka ahayd, qaran baan difaacanaa bay lahayd. Wuxuu yidhi calankii laa ilaaha illallah ku qoray baa intay dhulka lagu dhulka la dhigay baa mid kale la suray. Horta calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulillah suldaanku mas-uulka ma aha. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulladii intay qaadeen bay baadareyaal keeneen.
Wallahi waa run.
Oo waxay keeneen kiniisada dhiseen.
Nacam.
Oo qoomaluud lagu sameeyey.
Nacam.
Oo gaal gacanta loo geliyay, maxaa dhahay, kelmadii laa ilaaha illa Allah.
Nacam.
Marka kelmadda awalba dembiga awalba ku soconayay iyaga.
Nacam.
Oo de waxa awalba yacni yaqiin may ahayn oo yacni kelmadan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah in banaanka la dhigo, iyagaaba banaanka dhigay bay.
Maba garanayaan Macnahooda garan maayaan.
Marka dagaalkan ay ku baaqeen awalba Habar Jeclo la dagaalamisay, guryaha iyaga ay dumisay. Waxay dhaheen masaajid baa qof lagu dilay, kaam iyo xadig baa Laascaanood masaajid qof lagu dilay. Ilaahay bay u xisaabsantaa. Imise hooyo foolanaysa marfac ku dhifatay Habar Jeclo, Ilaahay bay u xisaabsantaa. Imise maxaan dhahay Laascaanood dib ka geysteen Cali Falaari gilgilasho kaagama hadho. Waxaan awalba waa dagaalka awalba ku jireen, dhibka awalba ay ku waday Laascaanood iyagaa ku waday. Waxaan baa ugu qabaa Somaliland nimanka sheeganaysa aqlay mar hore naga tegi lahaayeen. Dadka nagu hayay bayna Habar Jeclahay baa meesha ku hayay oo lahaayeen dee qaran baynu difaacayna. Haddeerna waxay kusoo gabagabeeyeen qaran la difaaco. Horta qaranka waa si 25 August la qaawiyey oo qaran jira horta ma jiro. Waxaan arkay ninkii la oran jiray odayga Nuux Baasto muqdharkeen isku soo sawiraya meesha, maxaa dhahay, balliciye ay ballic la bixeen balliciye. Marka ama sawir gal ama meel kale gal ama meel kale istaag, Habar Jeclo Dhulbaanta way suran yihiin, dadka kalena way iska tegayaan ee haddeer maxaan dhahay soo wataan. Marka Habar Jeclo waxaan leenahay soo socod tiraahday qanimadana la kaalay. Adaa la rabay inaad noolaatida, waa diiday inaad noolaato. Hadday Lascaanood soo dumisay, dadka Dhulbaanto soo layso iyo SSC dadkii deganaa soo xasuuqday. Markii lagaa daba haray adaa haddeer durbaanka tuntay. Habar Jeclo waxaan umaleeyaa Somaliland bay iyagaa u shafeeco qaadayso iyo dee wixii dembigii halkaa ka dhacaye soo soco tiraaday baan abtileeyaa.
Sax.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Marka ma lay maqlayaa abti?
Haye.
Marka Habar Jecla waxa wixii loo wax loo ogyahay hadeerba sheegtay. Kuwa kale ku baaqaya ee maxaan dhahay laa nabadda ee nimanka laynayeyna, dee hadday nabadda ka dhab dhab tahayna waa la arki doonaa, haddii kalena intuu kaga dhawaaqo maxaan dhahay meeshan boodhle ay ku sheegayaan nabad uu meel geel la geynayay meesha la yiraahdo Meygaagle oo nimaantaha Meygaagle degan buu maxaan dhahay halkaa ugu geynayay, maxaan dhahay dee in la soo weeraro oo nimanka halkaa jimhada uu kusoo quudinayay. Dee sagaal iyo laba kun oo la kala qolo ma leh. Habar Jecloo dhan isa soo raaca walba isaaq oo dhan wadatay waxa qaadi weyday macdala waabada maanta Habar Jecel keligeeda.
Haye.
Wixii aad soo kaxaysana soo kaxayso, tol jeclaha soo kaxayso, haddana ama tol jeclo maqlay anagu. Wixii aad soo oran kartaa Habar Jeclay soo wado, soo dhawow. Wiilal hadeer caafimaad qabood ku baadaysaad waayaysaa, waa lagu habeelaya, waa dhimanaya, faa'iido ka heli maysid. Horta wax faa'iido abti miyay ka helaya? Waa may.
May, may.
Dagaal faa'iido ka heli maayeen.
May, may.
Wiilal haddana jecel yihiin bay waayayaan.
Sax.
Waa naafoobayaan. Marka waa la soo dhawaynayaa.
Sax,
Wixii suldaanku ku baaqanaya idintuun baa la yar adkaynaya mooyaane. Dee dhib maaha, waa la soo dhawaynayaa. Habar Jeclo darisuulaha waa walba laga waa. Marka qaranka ha difaacdo, qaranka ha difaacdo.
Aad baad mahadsantahay.
Waxay qaranka ola baxeen oo baloorka noqday. Waxay qaranka ola noqdeen oo baloorka hadeer noqday oo baloorka ma ogtahay. Baloorka maalinba dad baa isku, maalinba laba qolaa isku qabsataa.
Sax.
Marka 32dii sano baraankii bay noqotay. Dee wadaa maanta Oromo sheeganayso, Oromo.
Wallaahi cajaayib.
Marka dhib malaantiye waa la soo dhawaynayaa, dad baa u diyaarsan, dad baa diyaar u ah oo naftooda iyo maalkooda waa uraya. Iyaguna dee ku soo dhawaada, dhan walba meesha ku dhimanayeen, Gooja hadday ku dhimanayeen, xaggana haddeena xaggana ku dhintaa.
Waaya.
Awalba faa'iido meesha kumay qabin, soo dhawow dhe, soo dhawow. Muuse kursi dharar u noqda.
Sax.
Muuse kursiga ayaa cimri dharar u noqda. Wax kale Habar Jeclo dagaalka uga baaqmaysaa, Garxajis bay kursiga ka ilaalinaysaa.
Haa wallah.
Marka Muuse cimri dharar u noqda, Garxajis bay kursiga ka ilaalinaysaa.
Cajaayib.
Yuusuf Hartina waa soo dhawaynaynaa.
Sax.
Iyagaa Yuusuf Harti u bixiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baad umahadsantahay horta.
Marka ayaabti, ayaabti.
Waay.
Dad abti, dad naftu waxaa la yidhi qof dad waxaa la yidhi dad kaa cararaya lama ceshada, adduunyo kaa cararaysaa la ceshadaa.
Nacam.
Marka horta dad kaa cararaya la celinaysaaye. Wadana ilaahay kula galan golaanu kule ama.
Waay, aamiin abti, aamiin.
Ayaabti, haye.
Waay, jazaak Allah khayr. Halow.
وعليكم السلام سلطان، شو ورحمتك؟
Calaykum asalaam waraxma. Aaladii baan adeer ku jiray, maxaad odhan lahay saaka?
Waan kusoo gaabinayaa. Horta marka hore waa ku mahadnaqayaa adiga iyo dhammaan daawanayaba.
Maasha Allah.
Shirkii Burcadda waxaan malaya inaad adiga iyo ninkii suldaankaa faallayseen go'aankii loo fadhiyey maali waxaan loo baahnay bay ka hadlay.
Nacam.
Ummaddana mar haddii dhaqanka la geliyo siyaasad iyo musuqmaasuqa la geliyana waxaa soo garamaysa.
Waa run.
Ana waxaan kusoo gabagabeynayaa nimayow, guud ahaan Somaliland dhibka jira waxa weeyaan maamulka duuqa noocdo maalin walba ceeb iyo qurun iyo qashaabadadka ayaad ku arkaysaa.
Nacam.
Maanta magacii Isaaqa wuxuu noqday wax dee lagu sida ciyaalka lagu ciyaaro comedian ciyaaro oo habar u fadhiso.
Waa run. Waa run.
U celiito soo garamaysa.
Waa run.
Yani waxaa la gaarsiiyey halkaas waxa weeye raggaa fadhiya gaarsiiyey.
Waa run.
Soo garamaysa. Yani waa dadkii lahaa ay maalin inaan hadda kahor ku sheegay moojiye uu nin oran jiray, nin Jenaraal Galaan oran jiray koonfurta Soomaaliya ka hadlayay. Uu yani taariikhda meesha maraysay uu yidhi reerka ama waqooyiga ama Isaaquba waxay iyagu ahayn lafdhabarkii gobonimada koonfurta Soomaaliya markay qaato. Markaasuu weliba u qodobeeyey uu yidhi Michael Mariano ninkii la oran jiray markuu raacay Cabdilaahi Ciise oo aan Ingiriis garanaynin New York, ninkii miiska u garaacay isagoo ahaa buuri iyo nin kale oo sida la socdo reer Carbeed ahaa iyo laba ninoo isla baasha Isaaqaayo lacagta bixiyey buuri dhallinyarada galaayay New York beriga soo garmaysa. Oo dadkeenii noocaas ahaa ee qiimaha ahaa ee Jenaraal Galaal uu sheegayay koonfurta la'aantu inaan gobonimo heshaan, waayo Talyaaniga u diidanaayo lahaa dadkani waxbay baran aqoon ma lahayn soo garmaysa. Maanta markaa halkaasaynu maraynaa. Waxaanu kusoo gabagabeynaya saddexda nineed hawsha wadaa waa Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin iyo ninka loo yaqaano maxaa la dhahaa Musabixi.
Sax.
Waa saddexdii nin 94-kii dagaalkiisu
Waa nimankiina baabi'iyey ilaa 91.
Haddii marka waqooyiga dadka degan ama beesha Isaaq iska qaban saddexaa nin, wallaahi oo bilaahi ceebta imika beesha dhacaysa ka daay ka daranay saddex baa dhacaysa.
Sax.
Oran lahaa sheekooyinka kale ee laisku mashquulinaya qabiilada ka dhaafo, war saddexdaa nin ee dhibaatada wada ee 94-ka dagaalkii abaabulay imika dagaal wadow iska qabtaa odhan lahaa beesha Isaaq.
Sax. Sax.
Waa mahadsan tahay.
Sumahaga isna wax la soo qoray. Ku taygaali mayno, ku taygaali mayno, waad aragtaan. Ku tiigaali mayno oo waad aragtaan inaanu reer shirin ee madaxda buu ku leeyahay. Raggu ammaanaya waayo waa ina Kaahin, waa murjirim iyo yuhuud. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, reer Ilaahay cidhibtooda goynaya miyaan ahayn?
Inantii waxay tiri imaka Ilaahay haddaayeen abtigoo ahay, xoolaha markay kaa didaya waad soo celin kartaa, laakiinse dad cararaya ma soo celin kartid. War masalebaan yuhuud iyo mujrimkaahin ayaa ammaan leh. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Waatan madaxdii baa soo gasheen.
Hello.
Ah.
Ah, sinta waa ku salaamay.
Nagib waa aaladii kowdhe.
Ay.
Maskaxna waan kugu ogaa, bal waxaad adeer nasii iyadoo caafimaad qabta shirkii.